Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Deegaanka Soomaalida ayaa ka mid ah deegaanada dalka ee martigeliyey qaxootiga ka soo qaxay wadamada deriska, waxayna deegaanka Soomaalida qaxootigani kaga sugan yihiin afar degmo oo ku kala yaala gobollada Liibaan iyo Faafan, waxaana goobaha ay ku sugan yihiin qaxootigani ay ku yeesheen saamayn dhinaca deegaanka ah. Haddaba si arrintaasi xal loogu helo ayaa waxaa jira mashruuca horumarkaga jawaabista saamaynta qaxootiga oo uu hirgelinayo xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, kaasi oo bulshada xoolodhaqatada iyo xoolodhaqata beeraleyda ee ku dhaqan goobahan qaxootigu ay ku sugan yihiin loogu fulinayo adeegyada aasaasiga ay ka midka yihiin biyaha, caafimaadka dadka iyo duunyada. Haddaba mashruucan ayaa sanadkan 2012-ka degmada Qabri Bayax ka hirgeliyey shan mashruuc oo isugu jira adeegyada asaasiga, waxaana mashaariicdan xadhigga ka jaray wasiir ku-xigeenka xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdilaahi Aadan, oo ay wehelinayaan howlwadanada mashruucani iyo maamulka degmada Qabri Bayax iyo kuwa magaalada Qabri Bayax.
Mashruuca Dr. Ibo ka shaqeeya afar degmo ka mid ah deegaanka. Marka afartan degmo kale ah degmada Awbarre, degmada Qabri Bayax, Doolacado iyo Boqol Maayo. Marka afartan degmo saan ogsoonahay waa degmooyinka ay degan yihiin dadka ka soo qaxay wadamada aan jaarka nahay. Marka dadkan soo qaxay saameyntii ay ku yeesheen deegaanka si looga kabo ayaa laga fuliyaa mashaariic horumar ah iyo kuwo kala duwan. Marka degmada Qabri Bayax oo ka mid ah degmooyinkan aan sheegay waxaan ka fulinay sanadkii 2012-ka shan mashruuc iyo mashaariic kala duwan oo bulshada la siinayay deymo. Marka mashaariicdan maanta aan xadhiga ka jarnay ay ka mid tahay dugsi aan ballaarin ku sameynay, laba barakadood, health center, health post iyo suuq, xarun suuqeed ayaan maanta xadhiga ka jarnay kuna wareejinay degmadii. Marka mashaariicdani wixii ay u baahnayd ee qalabayn ahaydna waan u dhammaystirnay.
Mashruucan shaqooyinka ugu weyn oo qabto waxaa ka mid ah mashruucan deegaanka annaga 3 sano ka shaqeeya. 3 sano u dambeysay afarta degmo 172 mashruuc oo mashaariic horumarineed ayuu ka qabtay dhanka kaaba dhaqaalayaasha sida iskoolada, barkadaha, dhanka caafimaadka iyo waxbarashada. Sidoo kale mashruucan wuxuu qabtay dhanka mataqaanaa xirxirka dhulalka dildilaacay. Labadan degmo waxaan ka qabanay 43 water spreading weir wax la dhaho oo ah laagooyinka structure lagu xidhayo, kuwaasoo dhulka nabaad guuray dib loogu soo nooleysiinayo oo dhulkii dhul la beerto oo wax mataqaanaa xooluhuna nacfsadaan kasoo baxayaan dib in lagu soo celiyo fududeynaya. Marka mashruucan waa mashruuc dhaman badan oo xagga horumarineed wax ka qabta oo deegaanka annaga mataqaanaa loo siiyey 5 sano inuu ka shaqeeyo. Itoobiyana shan kilil buu ka shaqeeyaa. Deegaanka annagana waa mid ka mid ah deegaanada uu ka shaqeeya Etoobiya.
Xarumahaas wixii daryeel ay u baahan yihiin la daryeelo ayaan faraynaa. Sidoo kale waxaan faraynaa mustaqbalka insha Allah marka iskuulka la furo in ay ardaydii loo baahnaa iskuulkan lagu soo xireeyo ay wax ka bartaan, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Xarumaha ganacsigana sidoo kale iskaashatooyin ama dhalinyarada shaqa abuurka loo sameeyey in mudan fiican hormoodka ah in lagu soo xireeyo si fiican inta looga tashado ayaan faraynaa. Sidoo kale bulshadana waxaan faraynaa in ay bulshadu ka qaybgal fiican ay sameyso, ay xarumahani adeegii loo baahnaa ay usoo doonato, dadka u shaqaaloobaya shaqaale degmada qabaligooga imanaya ay soo dhaweeyaan, la shaqeeyaan, wixii xaggooga ah, tusaale ahaan baraakadahoo kale in la daryeesho. Waa biyo waxa meesha galaya. Marka biyahani waxay u baahan yihiin caafimaadkooga la ilaaliyo, nadaafadooda la ilaalisho. Marka biyahan inta badan waxaa loo adeegsanaya waa cabitaan, markaasay xanuuno kala duwan ay u keenin. Marka in nadaafadooda la ilaasho ayaan faraynaa. Marka guud ahaan mashaariicda markaan eegno tayadooda aad bay u fiicneyd. Markaas in hawshaas ay bulshadu oo la dardargeliyo, maamulkuna uu ka warhayo ayaan faraynaa. Aad baa umahadsantihin.
Mashruucan wuxuu mashaariicda kale kaga duwan yahay waa mashruuc bulshada awood siinaya oo baahiyada bulshada ayagaa qorshaysta ee ayaguna ka yimaadaa.
Hanaanka waxqabadka iyo qaabka mashaariicda loo qabtana waxa qabanaya waa bulshada laftigeedu. Bulshadana waxaa laga rabaa 15% inay ku darsaan dhanka mashaariicda la dhaho Community Investment Fund ama CIF, oo laga rabo bulshada 5% lacag ahaan in mataqaana ay ku darsadaan, 10%na xoog ama alaab ahaan waxay keeni karaan. Inta ka dhiman 85%-tana mashruuca ku caawiya, oo waa fundiga World Bank oo siinaya bulshada.
Mashaariicdan xadhigga laga jaray ayaa waxaa ka mid ah rugta caafimaadka oo laga hirgeliyey oo ay bulshadu baahi badan u qabtay.
Mashruucani waxa weeyaan baahidanada wixii aan ku soo xulannay sanadkii 2012-ka, taasoo ahayd kolka aan cabirkayga aan cabira halkan centerku iyo halkan waxaa u dhexeeya 12 kilomitr. 12-ka kilomitr xaruntan health postigan waxaan u xulannay dhinaca caafimaadka dhibaato badan baa ka haysatay bulshada, waayo dadku gaadiid male, lugtii kuma gaadhayso, haweenka dhaleydaa iyo dadka bukaankaa intuba kuma gaadhayn centerka. Sidaa darteed waxaanu soo xulannay qabalay hoosaadkan Saliidle inuu noqdo kii mashruuca laga fulin lahaa health postiga caafimaadka. Waanan ku guulaysanay runtii, si fiican buu noogu hirgalay, waxuuna daboolay dhammaan baahihii dhinaca caafimaadka ah ee bulshadana ay u baahnayd.
Waxaana haysatay intii hore qabalayga Garbi haweenku waxay u soconayeen 2 saacadood iyo badh uureydiihii. Waxaa suurtagala ilmaha yar ee tallaalka u baahnaa hadda ka hor xilligii loo baahnaa inuuna helin, taas oo sababaysay ka fogaanshaha xarunta caafimaadku ay naga fogeyd. Maantase waxaan rajaynaynaa inaan aada uga faa'iidaysano. Tusaale ahaan markaan soo qaato tallaal u dambeeyey oo hadda carruurta lagu tallaalay, iyadoon aan hadda aan weli ayna hirgelin shaqadiisu, 450 carruura lagu tallaalay barandadeeda tallaalkii u dambeeyey. Taasi waxay kutusaysaa carruurta ku nool qabalay hoosaadkan een hadda ka hor heli karayn tallaalka maanta inay ka faa'iidaysanayaan. Marka dhinaca xagga caafimaadka aad baan ugu mahadinaynaa. Waxa kale oo naga dhiman oon u baahannahay xagga waxbarashada, guri baa ku dhex dhisan AB ah. Carruurta meesha AB-ga wax ku barataay waa 270 carruur ah, ma wada xaroodaan, inta badan cadceeddaa disha, gurigii wuu yaryahay oo loogu talagalay. Taana waxaan ka codsanaynaa wasiirada noo yimid iyo deegaanka iyo dowladdaba inay iyadana taana lanoo dhiso oo lanaga caawiyo.
Bulshada ku nool qabalada hoosaadkan waa ilaa 500 oo qoys baa degan. 5-taa boqol oo qoys ma ayna haysanin dhinaca tallaalka, dhinaca mataqaanaa daaweynta, dhinaca ka warhaynta hooyooyinka uureyda, waxaasoo dhan baa kama dhinnaa. Waxayna kaga dhignaayeen sababaha fogaanshaha health postiga uu jiro. Maanta waxay heleen dhammaan adeegyadii noocaa ee asaasiga ee caafimaadka ku saabsanaa. Markaa 100% bulshadani way ka haqa baxaysaa baahidii dhanka caafimaadka ahayd.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhaxalaanu reebno.
Bulshada dhaxalaan u reebno.
Sidoo kale mashruucani ayaa laba tuulo oo ka mid ah degmadani Qabri Bayax ka fuliyey adeegga biyaha nadiifta ee baraagaha oo ay bulshadu kaga nasanayaan goobihii fogaa ee ay u aroori jireen hadda ka hor.
Barkadan iminka haddaan ka warbixiyo, mashruuca waxaa sameeyey la yidhaha Dr. Dhiib. Mashruucan muddo 3 sana buu qabalay ka shaqeynayay. Barkadan mashruucan baahida iminka dee mashruucan uu sameeyo annaga qabalaygaa jajabsana iyo bulshada. Marka mashruucan meeshan bulshadan dhan baan moogta u garanay inay u baahan yihiin. Barkadan waxaa ku baxday lacag dhan 2,500,000. Ka qaybgalka bulshadu wuxuu ahaa 375, 2,125,000-na waxaa bixiyey mashruuca. Boqolkiiba mashruucan annagu waxaan bixinaa 15%, 85 kalena mashruuc ayaa naga caawiya. Mashruucan annaga update garaysano oo magaranaysaa bulshada kolba baahida meeshay ku salaysan tahay, annaga baahida annaga jajabsana. Marka mashruucan aad iyo aad buu u fiican yahay iyo dowladdu aad bay u mahadsan yihiin. Barkadan iminka sanadkii hore barkaduna sanadka noo qabtay, sanadkii horena barkad keliya iskuul buu noo sameeyey, sanadkii sii horreeyeyna ballaarinta iskuul iyo meel noo ballaariyo caafimaad buu noo dayactiray.
Marka waxa weeyaan qabalahan Goble waxaa loogu baahnaa biyaha, aad loogu baahnaa. Dadku wuxuu dhaansanayay dee meel fog. Dadka ma garanaysaa qabalaha intani dee waana meel la faho, meel biyo lama lahayn. Marka dowladda waxa way mahadsan tahay, aad baan ugu baahnayn.
Reerka iminka waaka isagoo xalay roobkii naga dheereeyey, wuxuu soo dhamay guddoomiyaha iyo haddana maanta soo dhaansaday. Aad iyo aad baan ugu baahnayn dowladda. Waxaan ku idhi magaceeda ha jiro, ma garanaysaa, way mahadsan tahay dowladdu. Dowladdana waxa noo samaysay dowladdii waxaanu mahadinaynaa Ilaahay, waxaanu u diraynaa salaamo. Waxaan hayno dee baahidii aad noo haysay ee biyaha ah waanu ka baahi baxnay.
Qoladan Doctor Dhiin waxa ay noo qabatay iyo dowladda waan ugu mahadna celinaynaa. Marka baahidiina haysay waan ku baahi baxnay, wixii kale ee siyaadahay noogu darina waan ka sugaynaa. Marka saasaanu ugu mahadnaqaynaa dowladda iyo hay-adaha iyo dhammaan wixii wasiiraa ee na soo boqday ee Doctor Dhiin.
Dhibaatada waxa weeyaan 3 habeen budadii taallay inaan la ii kariyey baa yaan ogahay. Dhirwaalaanu u dhexaynay, dhirwaagii baa weylihii nagaga dhamaystay looda kolkay ku dhasho. Dhibaato iyada waanu soo maray. 100% waad mahadsan tihiin, waan idinka guddoonnay, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Sidaasaan haddaba idin leenahay. Laakiin
Xagga biyaha maxaa dhibaatada ka haysta dumar ahaanta?
Dhibaato aad baan dhibaato u maray. Dee dhibaato waanu soo marray, waxaanu ku soo marray dhirwaalaanu dhaansanaynay, dhirwaalaanu habeen laba, habeenkii saddexaad ayaanu ka soo dheelmanaynay. Lodu waa loo oodayay, waxaan kule awrta waa la xidhxidhayay, dhirwaaga raggu nooga seexanayay. 100% baad mahadsantii. Waanu ka baxnay, waanu ka baxnay. Saasuu Ilaahay og yahay inaan naloo seexanay.
Wayahaya dhacdooyinkiisa duruus baa laga dhigtaaye.
Dhalinyaro, dhalinyaro waxaan nahay dalkooda inay dhisayaan ku dhaarto, nabadda dheeliga u diiday ku dhaarto.
Nabadda dheeliga u diiday.
Waxaan ballan qaadaynaa inaan hagaajino. Dee waaban u baa waxaad u baahan tahay. Nin waxaa la yidhi adhigiisu baalgalay, dee ma garan ayaan darano mooye orodarano lama yidhaah. Annagu waanu u baahnayn, maadaama unu u baahnayn waxaad u baahantooda shay, dee waxaad waad hagaajisanaysaa. 90% baan hagaajisanaynaa, dowladdan aan u mahadnaqaynaa.
Dhinaca baahida bulshada halkan aad bay biyuhu yaa loogu baahnaa. Meeshan waad aragtaa waa meel lafo, iminka ceel iyo waxaa lagama qodi karo, ballay lagama qodi karo. Marka waa meel dhagaxa, bulshadani aad bay ugu baahnaayeen. Bulshada intan la eeg nooga xigana biyaha aad ugu baahnaa. Marka baahida qabalayga markaan isha marino, meesha u baahan baan kolba baahida geynaa. Marka halkan biyaha aad bay dadku ugu baahnaayeen, ceelashii riigishi way ka fogyihiin, ballayo kalena male, dadkana aad iyo aad bay biyaha ugu baahnaayeen. Marka meeshana ugu baahi badnayd, iminkana aad iyo aad baa loogu riyaaqay, aadna waa loogu faraxsan yahay. Waa adigan arko iminka dhaankii halkan uu wada joogaa, isagoo xaal roob gudaabaa saaka yaa loo soo dhaansanaya. Marka aad baa dadka ugu faraxsan yihiin. Baahi badan bay daboosho aan la qiyaasi karinba oo 100% oo iyo isagoo iyaga roobku saa u daayay baa laga yaaba dadku inay meel fog biyo aadan u doonan jirin iyo ballayadii waxaa wixii markaa waa lagaga raystay. Aad bay baahidii markaa barkadan u dabooshay.
Mashruucan waxaa fanniga iyo howlgelinta lahaa xafiiska beeraha heer deegaan iyo heer degmo ilaa heer qabale ayaa laga sameeyey. Markaas 100% waxaa weeye barkadu xaggaa waa 25, xaggaana waa 15, hoosna waa 5 mitir iyo weliba senti. Baahida dhibaatada meesha ka jirtay waxay ahayd kow, biyo la'aan. Laba, waxaan helay biyihii baahida aan u qabnay, dadkii wuu helay. Iminka xagaaga oo dhan roobkana ugu horreeyey waa la cabayey, haddana maanta Ilaahay xamdigii way buuxdaa 100%. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa xafiiska hawsha noo qabtay ee beeraha Dhiriib, dhammaan Doctor Dhiriib waan u mahadnaqaynaa. Markaas baahi badan baan u qabnay biyaha, biyihiina waan helay. Fanniga naloogu dhammaystiray iyo nidaamka qorshuhu waa fiican yahay. Aad iyo aad baan ugu baahannayn, aad iyo aadna waan marxaladaas way noogu hagaagtay. Bulshada kaalinta contributionkii waan bixinay, xooggiina waan qabannay. Kaalinta ugu ballaaran ee qiimaynta iyo wanaaggiiyo ilaashimaha iyo hagaajinta ayaan ku lahayn. Saacadda aan joogno iminkana waxaan ballan qaadaynaa in aan berkadaasi hagaajisano. Wax kale oo baahida yada aana naloogu sii daray haddii Ilaahay yidhaahdo, oo biyaha iyo baahiyaha jiroo dhan ah ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Run ahaantii berkadan oonu qabnay baahi weyn. Waxa berkadan ka caba oo 200 oo qoys, 200 oo qoys oon hadda ka hor haysan biyo nadiifa oo ay cabbaan, maanta dhabarka ayay haweenku ku dhaansanayaan. Hay'addan fanniga noo qabatay ee Doctor Dhiib, waxaan annagu aaminsannahay in ay tahay dabargoynta fakhriga Afrika. Etoobiya ma aha, Afrika inay tahay baan u qaadan karnaa, sababta oo ah 200 oo qoys iyo intaas oo hooyooyina oo biyo nadiif haysan ayaa maanta waxay ku dhaansanayaan jiriga iyo dhabarkooga. Alxamdulilah, waanu mahadnaqaynaa boqolkiiba. Annagu waxaan ku lahayn contributionkii ayaan ku darsannay, xooggii ayaan ku darsannay, ilaashimo guud ilaa saacaddan aan joogno iyo saacaddii la bilaabay waan dhex taagannahay. Inta ay jirtana waan sii dhex taagnana, waanan ilaashanaynaa. Maadaama oy hay'adda iyo dawladdu ay noo qabatay biyaha ay noo samaysay, waxaan macnaha waxaan fulinaynaa inaan ilaashano oon lahaansho muujino, sida ugu fiicanna aan uga soo baxno macnaha kaalintii aan ku lahayn. Wax dayactir hadduu ku yimaado, bulsho ballaadhan baa jirta. Annaga oo bulshadaan dhex maraynaa, hay'adahaan codsanaynaa, aad baan uga qayb qaadanaynaa.
Dhibaatada ka jirtay Dhurwaale waanu u arooray, gaadiidkii wuu naga fadhiistay, aad baanu ugu rafaadnay biyaha ee garamahad baanu leenahay, badweyn baad noo xidheen. Dawladdu way mahadsan tahay 100%, hay'addani aad bay u mahadsan tahay, mahad badan oo dambena waanu ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Dumar ahaan annagu waxa noogu sokaysay Dhurwaale oo kale, gaadiidkii waa aanu dhaansanaynay, wuu naga wada farfadhiistay, dameeray ahaayeen, dameerihii way naga degeen. Kolkaasi 100%, 90% waad mahadsan tihiin, dawladdani aad bay u mahadsan tahay walaalayaal.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Idibka nabadana adkaysta, dhammaanteen intaan ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.
Mashruucan ayaa sidoo kale magaalada Qabri Bayax ka fuliyey ballaadhinta dugsi waxbarasho iyo xarun ganacsi oo ay bulshada danyarta kaga faa'iidaysan doonaan dhinacyada ganacsiga yaryar.
Waxaan la wareegeynaa project ka mid a projectyadii 2012-ka ay project mashruuca DRIP la yidhahdaa uu ka hirgeliyey maamulka magaalada Qabri Bayax. Mashruucan oo loogu talagalay market center inuu noqdo, suuq, xarunta suuqeed inuu noqdo. Waxa weeyaan sidaad arkaysaanba waa 10 qol oo 3 by 3 ah, qolkiiba uu yahay 3 mitir oo dhinaca iyo 3 mitir oo dhinaca. Marka maanta ayaa adigu aan kala wareegeynaa xafiiska beeraha ee heer deegaan ayaan kala wareegnay. Adeega wuxuu bilaabi doonaa sidaadaanu la wareegnaba, insha Allah wuu bilaabi doonaa. Inkastoo naan garanayn waxa ku habboon uu noqon doono, haddana insha Allah waan nolosha bilicda magaalada wax fara badan buu ka bedeli karaa. Nolosha bulshadana kolley dee dadyo fara badan oo meelaha ay ku ganacsadaan lahaa ayuu u fududayn doonaa ganacsigooda inay meelahan usoo wareejistaan.
Kolley maaragtay mashruuca DRIP ayaan qandaraaska ka qaadanay. Haddii aan ka qaadanayna, kolley waad aragtaa dee bilic ahaan waxaanu dhisnay, ummadda waxay usoo kordhinaysana qaabkaanu ugu talagalnay waxa weeyaan qayb qaxootiga ah iyo qaybtan magaalada danyarta ah ee suuqa kaariyoonaha ku wareegta. Qaxootiga laftiisa waa ka halkan waddada daadsan, maaragtay kuwa hudheedlayowga iyo waxa danyarta inaanu meesha iskugu keenno, oo danyartan qaxootiga iyo tan magaalada inaanu iskugu keenno oo iyaguna ka faa'iidaystaan, sidaasaanu ugu talagalnay.
Maanta suuqan xadhigga laga jaray ay mashruuca DRIP u fuliyey wuxuu baahi badan ka tarayaa dhanka ganacsiga dadka danyarta ee shirkadaha yar ayaabay run ahaantii ka taraysaa wax badan, iyadoo ay dadka magaaladu baahi badan u qabeen. Waa 10 qol. 10-kan qol waxaa ka faa'iidsan doonaa dad danyara oo iyagu disaccounti dowladdu samayn doonto. Suuqan oo isagu ku yaalla goob istaraatiiji ku yaalla oo si standard loo dhisay ayaaba wuxuu qayb ka qaadan doonaa baahida ganacsi ee loo qabo, iyadoo ay dadka aad badan u soo dhaweynayaan dadka danyarta ah ee ay kaga raysan doonaan roobka, ay kaga raysanayaan cadceedda, ay kaga raysanayaan dabaysha, ay kaga raysanayaan. Waxay noqonaysaa meel alaabtoodu u asturta. Marka aad iyo aad mashruuc soo dhaweynaa. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa shaqsigii qandaraas ka qaatay, Adeer Xuseen Bashiir oo ka mid ah qandaraas ka qaatay, sida fiicanna loo dhisay. Marka run ahaantii suuqan halkan waxaan jirtay goob qashin baan jirtay, halkan waxaan jirtay goob aan ciin baa ku holi jiray, waan garanaa. Marka dhanka bilicda, dhanka ganacsiga aad bay wax taraysaa. Marka anna waxaan ka mid ahay shakhsiyaadka soo dhaweynaya. Marka aad baad mahadsantihin.
Maanta waxaa xadhiga laga jaray mini market ay fulinayso mashruuca Dr. Drip. Waxaan ku dhahayay suuqan yari wuxuu wax weyn ka tari doonaa baahidii suuq ee ka jirtay maamulka magaalada Qabri Bayax. Waana waxaan leenahay xilli ku habboon project la fuliyey weeyaan. Waxaana soo dhaweynaynaa maxaa mashruucan hadda xadhigga laga jarayo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay Isagoo lagu heli doono ganacsato dan yara qiimo yaroo jaban, maxaan ku dhahay, bilic ahaan iyo muuqaal ahaanba magaalada wax weyn ka tari doona. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa mashruuca. Wasalaamu calaykum.
Magacayga waa Xamse Cabdi Xaashi. Waxaan aada u soo dhaweyneynaa mashruucan suuqa ganacsiga ee laga furay maamulka magaalada Qarbeex uu fuliyey mashruuca Doctor Drip. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Kolley dhalinyar badan waxaa jirta shaqa abuur loo sameeyey, kuwaa laftirkooda in la siiyo dee lacagtii shaqa abuur ay ku samaysan lahaayeen, waxaa kasii wanaagsanba in goobaha ay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweyneyna.
Haybada iyo dhalashadeenna dhagxumo dhagxumo weydaarsan mayno.
Dhaxdinta waa lagu lumaaye, dalkeenna intaan ka dhoofno shisheeye.
Shisheeye isu dhiibi mayno.
Mashruucan horumarka ka jawaabista saamaynta qaxootiga oo ku jira sanadkii saddexaad ayaa 40 degme oo ka howlgala ka fuliyey in ka badan 170 mashruuc oo isugu jira adeegyada asaasiga, kuwaasi oo wax badan ka taraya baahida bulshada ay u qabta adeegyadani.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.